Ma og tahay mise ma ka warqabtaa in magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya markaad joogtid Google Mapka ay kuu soo saarayaan inaad joogtid ama ay ka tirsan yihiin Itoobiya, halka magaalooyinkaas markaad joogtidna ay kuu sheegayaan inaad ku sugan tahay gudaha Itoobiya ama aad xadka Itoobiya ku jirtid? Magaalooyinkaas ayaa dadkeeda iyo bulshadeeda waxay ku qabaan dhibaatooyin kala duwan, kuwaas ah inay mashaariic fara badan oo laga hirgelin lahaa ay inta badan ooga baaqato in magaalooyinkan markii hay-adaha caalamiga ah ama deeqbixiyaashu ay fiirshaan ay arkayaan inay ku jirto Google Mapka inay ka tirsan tahay Itoobiya. Magaalooyinkaasi ayaa waxaa ka mid ah, sida idiin muuqata, magaalada weyn ee ugu populationka badan Galmudug ee haatan aynu ku sugannahay waa Cabudwaaqe. Sida idiin muuqata, diilinta halkaasi ka muuqata waa diilinta kala qaybisa xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, taas oo muujinaysa in Cabudwaaq ay ku jirto gudaha. Sidoo kale waxa ay muujinaysaa in magaalada aad arkaysaan guud ahaanteedba ay tahay Itoobiya. Dhanka kaleeto magaalooyinka waxaa ka mid ah degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ayadana sida idiin muuqata waxa ay gelinaysaa xadka Itoobiya, ayadoona guud ahaanba magaaladii ka dhigtay inay ka mid tahay magaalooyinka Itoobiya. Degmada Xeraale ayaa iyadana ka mid ah magaalooyinka ay gelisay xadka Itoobiya ama Google Mapka uu geliyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah magaalooyin ay ku jirto Goldogob oo ah ka tirsan gobolka Mudug, iyaduna waxay gelisay xadka Itoobiya. Arrintan ayaan ku koobnayn degmooyinkani afarta ah, hase yeeshee waxaa jirta deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya oo ay dhibaato ku hayso Google Mapka, iyadoona ay wax badan ooga baaqdaan degmooyinkaasi aynu xusnay. Dowladda Soomaaliya oo looga fadhiyey inay arrintaani wakhti dheer wax ka qabato ayaan ilaa iyo haatan wax ka qabanin, iyadoona ay u baahan tahay keliya in la report gareeyo Google Mapka, taas oo lagu wargelinayo in deegaanadani ay ka mid yihiin dhulka Soomaalida, khaasatan dhulka haatan lagu magacaabo Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in degmooyinkani ku jira haatan xadka Itoobiya uu badankood xadku u jiro kilomitiro fara badan, khaasatan wax ka badan midka ugu yar 20 kilomitir. Arrintan ayaa ah mid aysan ku baraarugsaneyn bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba, iyadoona keeni karta dhibaatooyin fara badan oo isugu jira in dhul fara badan uu galo gudaha Itoobiya, iyadoona la ogyahay in burburkii iyo dowlad dhici kadib dhulal fara badan uu ay galeen gudaha Itoobiya, taas oo ay inta badan soo geliyeen xadka ciidamada Itoobiya iyo dowladda Itoobiya, maadaama dalkaasi ay ka jirtay dowlad awood badan. Haddaba maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed, shacabka degmooyinka haatan aan xusnay iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya?